Hadlayaan dal iyo dibad, ciddii loo geynayana iyadaa iskale.
Niyo waxba ha isxiiqin, Muuse Biixi doorasho wuu qabanayaa, laakiin wuxuu damacsan yahay laba qorshe, ma fahamtay?
Waa mid harti oo waalanay waalanay, waa kuwa bilaa macniga iyo wax isku dirdira iyo waxa ka shaqeeya. Waa naga tag, waad asqaysantahay, waad waalanta, waa dowladda faran oo waalan oo hartiya. Dhulbahante ma garanta, waa waalan yahayba weliba waa Naaleeye Axmed oo ku Ceeri Gaabo, ma garata. Se Ismaaciil Kaydhaa ma garane iyo Naaleeye Axmedka ma garane, Naaleeye Gocaliya ma garane. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Berri ama ha la ansixiyo ama yaan la ansixinin, taasi inama khusayso. Hal shayna waxaan leeyahay, beeshayda mutaakid ku noqda, macno weyn oo ay ku fadhidaa ma jirto odayaasheennu inay yidhaahdeen buur ka dega iyo inay wax saxeexeen iyo inay mag bixiyeen. Misqaala daratin awooddeenni iyo baawarkeennii waxba kama bedelayso. Taasi wax weyn maaha, waa minor issue. Hadda maqlaysaa, irbadda biyaha badweynta marka la geliyo maxay biyo soo qaadaysaa? Baddacaas waxba. Intaasay ku fadhidaan inaynu buur weel la koriyo laga soo degay. Qofkii caqli leh iyo qofka awoodda iyo kartida beeshan garanaya iyo halkay awooddu taallo, waa fahanteen. Lidaalik sababtaasaynu ayaanu leenahay, waxaynu nahay maguuraan iyo deegaan dhulka iyo dalka iyo deegaanka iskale. Haddaa maqlaysaa, ma inagoo tafaraaruqnaa, ma inaga oo been iyo tishuush laynagu furo, ma inaga oo odayaasheenna iyo oday cumaamad saarani dhegaysana isagoo qalad ku socda? Hadduu sax ku socdo waa waajib, lakiin qalad mayaynu leenahay. Aday kali kugu tahay haddaad bilaa shuruud ku galayso iyo haddaad bilaa shuruud kula saaxiibayso iyo haddaad leedahay aynu daar yar oo leban oo la dhisay taliibaanna ha noqotee, aynu waxaan ragliqin u liqnaa. Daara waa la dhisaa, hantina waa la helaa. 1991-kii waxaynu soo galnay inagoo qaqaawan kalbulyaati wal caaraad, laakiin layguma odhan xun iyo xun ku dhala. Haddaad maqlaysaa, seexana layguma odhan, bandoona layguma odhan. Anoo laandheere sida lagu yidhahda waa bandow, siduuse nin kale oo kasii liitaa isaguna u idhaa taydaa soconaysaa, socon mayso. Ta Salebaan baan soconay, ta Muusaan soconay, ta Ciraan soconay. Nin walba deegaankiisa ayuunbay ka soconaysaa wuxuu rabo. Waa fahamtay? Macna inooguma fadhido wallaahi haddii la ansixiyo iyo haddaan la ansixin, waan idinku dhaarto, waayo labadaba awooddeedi iyo capabilitygeedaynu leenahay. Laandheeraynu ku fulinay qodobadii buurta ee innaga laynagu xukumay. Maaha khiyaamo, waa gar iyo gobonimo iyo garxajis astaanta uu taagan yihi weeye. Nabadda waynu naqaanaa, colaadana waynu naqaanaa, dilkana waynu naqaanaa, dhimashadana waynu naqaanaa. Haddaad maqlaysaa, wixii u dhexeeya ma naqaano. Ma fahamteen? We do not care wuxuu Saleebaan berri samaynayo, wuxuu Muuse soo faray iyo waxay doonayaan. Laakiin 2022 doorasho dalka waa inay ka dhacdo. 6 bilood horteedna waa in wax waliba dhammaystirnaadaan, ololihii campaignku bilaabmo. Astaanteedaasi haddaanay jirin, qodobadana aan la ansixinin, waxba la iska dulqaban maya. Nin walba dhulkiisa ha ku noqdo. Hartiba kaa dhulkiisa haysta, manaa silsilada ku xidhan waa maya. Saddexda saldhig askarta joogto maynu diraynaa, yalla dhulka innagaa haysanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Garaad Sharmaarka, soo dhawow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liban, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaada.
Adiga iyo golahaba aad baan ugu faraxsanahay inaad soo nabad noqotay adoo soo naftay.
Aad baan kaga qaada.
Dhammaan mambariska intaa markaan kaga gudbo salaanta, Libanow, 6 sannadood iyo maalmaha ka soo wareegay idaacaddan maalintii aad furtay halka kan aynu 6-daa bilood, 6-daa sannadood time ah time yara ma aha. Qofka ku waaya arki waaya isbedelkii Ka dhacay intaas ilaa waktigaa wixii isbedelay iyo maalintaas sidii waxaayeen iyo maanta siday wax yihiin. Horta ninka intaa ku waaya arki waaya, odayga meesha xukuma hadday intaa waayo aragnimo u noqon weydo oo uu wax ka qaadan waayo oo uu wixii uu dee ku ballamay ka baxo, horta cid kale oo aan isaga ahayn wax yeeli mayso. Maantana waxaaba sii dheer, dowladnimadiiba waa ka guuray buu yidhi oo beelaynu nahay, beel waliba hubkeeda ha soo qaadato. Oo maanta dee beel hubkeeda laga hor joogaa mama jiraba. Mid waliba wixii awooddeeda iyo dhaqaalaheedu ugeeyo ceebahaasay kala soo tegaysaa. Isagaana arrintaa fasaxay oo ku dhawaaqay. Marka horta wooriba male oo maanta ciday warwar ku hayso maxaa la ansixinayaa iyo maxaa la ansixin doonin iyo maxaa la yeelaya iyo maxaa la yeeli doonin ma jirto. Oo awooddii odaygu ku amarku taagnaynayay 6 sannadood ka hor way dhammaatay, afkiisuna ka caddeeyay inay dhammaatay. Maalintuu yidhi ciidamo madaniya baan u baahanahay oo dadkani ku dagaal galo, ee beeluhu ha dagaal galeen, maalintaasuu kaleergareeyey awooddiisii dowladnimo inay meesha ka baxday. Marka maanta ciduu horta u dowladayn karaa ma jirto. Haddii wixii uu ku ballamay uu fuliyana alxamdulillah, hadduu fulin waayana isagun bay waxyeeloo tahay, cid kale waxyeelo ma aha. Taasi waa taa. Ta xagga iyaga haddaan ka warramo, Xildhibaan Axmed Khaliif iyo reerkayagu wallaahi way wada yaallaan, wallaah iyo magaca Ilaahay. Shalaydaa meel bay wada degnaayeen oo labadooda guri milixday kala qaataan ee miga ku yaallaa milixda. Waxaan maqlayaa baryaha kan qaylo badan oo Burcaya Hargeysa ka dhacaysa oo ah duulaan baa laynagu yahay haddaynu nahay beesha guud ee reer Sheekh Isxaaq. Maalintii Laascaanood dhib ka bilaabmay ee Hartigu yimina sidaasaa la lahaa. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa, khaladaad weligeedba deegaanada dadka ka dhacaa waa jiraan, Xaawiya Aadanna waa dhacayeen waana dhici doonaan. Laakiin duulaan Dhulbahanta reer Isaaqa ku yahay wallaana u jeedaya bilaya tolle. Beeshii Dhulbahantaa, Dhulbahantuna waa beel ballaaran oo dee beelaha la mida, deegaano badan oo kala duwanna degan. Beeshii Dhulbahantaha ee beel deriskeeda ah si xaqdarraa ugu duushana yaanaba guulba helin. Anaa hadda idin leh mana helayso. Laakiin arrinta guud ee Dhulbahanta one point buu ahaa: war annagu dhulkayga annagaa maamulanayna, cidna nala maamuli mayso, walaa kuwaanu walaalaha ahayna hadda annaga difaaca nagula jiraan nala maamulaynin, walaa kuwa kale aanu qaraabadii iyo wada dhalashada leenahay ee iyaguna dee aanu dariska wada naallo, cid midkoodna nala maamuli maayo waddankan. Intaasaanu maanta u dagaalamay, ujeeddaduna intaasay ahayd. Wax kaloo kasii heesooyo bele ku saabsanna walaanu jirin, maantana jirin, shalayna jirin, jiri dooninna. Laakiin khaladaadka deegaanada ka dhacaa dhinacay doonaan baa ka yimaadeene. Ilma adeeryaal, Xaawiya Aadan waa maqlaynay arrinta ah beesha reer Isaaq duulaan baa lagu waa lagu soo duulayna. Waa arrin siyaasadeed oo qof walba caqli fahmayo. Laakiin walaa Somaliland baan cidi duulaan ku ahayn, walaa waxaan cidi duulaan ku ahayn beesha Isxaaq ee beelaha deegaanada badan ee aanu boodharada xuduudaha leenahay wada degno. Ma dhacayso, mana dhicin, mana dhici doonto. Hadday dhacdana dee maba guul ka keeni mayso, way ku jabaysaa. Laakiin annagu waxaanu ka dagaalanay ee maamulka odaygu haysta ee weli xitaa ciidamo Dhubaantahay ay ka dhinac dagaalamayaan ee qaybta ka yihiin aanu kula dagaalanay ee golayaashiisa kuwa haysta weli Dhulbaanta ka mid yahay qaarkood. Waxaa annagu maamul baanu la dagaalanay, qabiil reer lama aanaan dagaalamin. Maamuladu waa dabeecad qaaradda Africa leedahay. Beesha markaa xukunka haysaa way samaysaa haddii laga tabaroonaado inay si kale siyaasadda u bedesho. Oo dee ti Maxamed Siyaad Barre maalintay SNM wada dagaalamayeen uu beelaha Hartiga ee Isaaqa deriska la'a ku dagaalgeliyey bay la mid tahay. Horta tabuusa maanta wadaa meel kale ha ka doonina, meel kale ha ka doonina. Maxamed Siyaad Barre, qofkuna haddaanu runta iyo xaqiiqda qirin, dee wixii shalayna wax ka baran waxba uma soo kordhaan. Ma dawladdii weyneyda Maxamed Siyaad Barre maalintii ay SNM iyo iyadu la dagaalama ay dagaalamayeen, beelaa jiray beesheedu ka mid tahay oo ay dagaalka gelisay. Waa tii laga wada hadlo, laga heshiiyo, ay iska dhamaatay markii dee dowladdii ay dhamaatay waqtigeedii.
Muusena waa untii maanta wuxuu isticmaalayaa ee dadka u kicinaya ee siyaasiyiintu u qaylinayaan ee leeyihiin Daarood bay nagu soo duulay, ee indha indha oo Dhulbaanta ahi baa golaha uga lahaa kuwii Kenya joogay iyo kuwii kalea lagu soo duulay. Waa siyaasad dawladdu ay dabada ka wado, waa taa shalay oo kale, waana wax mar walba ka dhaca qaaraddan aynu degannahay. Waa wax mar walba ka dhaca, sababtoo waxaynu naqaanaa dhaqan ah ama sareeshinka ummaddaa dhambi ku wada jirto baa owner waxa ka noqda reerka markaa xukunka haya. Taasaana sababta in siyaasadaha noocana la isticmaalo. Qofka aan intaa fahmi karini horta dee qof waxba xalili kara, dibna xalili kara, waxna fahmi kara maaha. Waa intaas waxa meesha ku jira. Laakiin nimayo, beelahaasi ilaa Xaawiya Aadanna waa wada noolaayeen, inta adduunyada ka hadhayna waa wada noolaanayaan. Nin aad noloshiina wada noolaanaysaan oo jabadkaa wada degan tihiinna colaadiisa ninna ma jecla, nin jecli ma jiro. Laakiin marar khaladaad dhacayaana waa jirtaa oo dadka reemiga ka timaado, marar maleeshiyaadka iyo ciidamada maamuladu leeyihin ay ka timaado waa dhacdaa. Waxaasi waa waxa la xalili karo oo aan sii socon karin. Laakiin siyaasadda guud ee meesha ku jirtaa Africa waa u dhaqan ama Soomaaliya haddaynu nahay in beesha xukunka haysaa marka ay owner isku aragto in iyadu waxa leedahay, haddii jamada ku kacaan ama maamulo kale laga dhinac sameeyana kuwa kalena ay ka kala garabka saaraan. Waa tii shalay Maxamed Siyaad Barre isticmaalayay, ta maanta khayrada Hargeysa iyo Burco ka dhacaysa ee tollaaydayda ah. Laakiin mid baanu Muuse u fiirsan, tollaaydaydaasi waxay meesha ka saaraysaa wixii SNM usoo dagaalantay, wixii dowladnimada loola jiray 32-ka sano la kaleemgaraynayay uu isagaa meesha ka saaray. Marka intaasun baa Libaano ka hadli lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad Sharmaarke.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waayahay, Garaad Sharmaarke aad iyo aad buu umahadsan yahay.